Oo taagan radia allahu canhu wa ardaahu baa ninkii reer Beni Marwaan ee khudbada lahaa baa dadki inuu tukiyo la rabay baa si loo sugayuu dadkii intuu yimid meeshii buu horay mimbar loo soo dhigay buu ku tallaabsaday. Abu Saciid baa dhab gacanta siiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay moogtahay dadku waa xor iyo nin madaxa waa lala hadli karaa iyo wax reer galbeed keenay baad moodaysaan. Ninkii dhannaa ee magaalada haystay ee salaada gal yidhi buu faraqa iska lalmiyey. Wari sii daa wuu soo jeeday, soo nuquri salaaddaa horrayse, salaaddaa la horraysiin jiray buu yihi, xaggee ku socotaa? Intuu soo firiye Abu Saciidow waa la soo dhaafay buui, waa horaa laga tegey arrintii salaad horreysii, waa horaa laga tegey. Markaasuu ilaah baan ku dhaartaye, taa aan ogaaye laga tegey baa ka khayr badan tan aad samaynayso. Cidina waxuma dirsanin, isaguna kama cabsanin. Nin kaloo saxaabada meesha jooga wuxuu yidhi, amaa haada ninka Abu Saciid la yidhaahda faqad addaa maa calayhi, alalahi waajibkii saaraa waa ka soo baxay ninkan. Haddaba yaha dambe nin madaxa warkada haddaad tiraahdo madaxa lalama hadlo, mid wadaada baafeedha kaga soo boodi. Intaadan la gaarin madaxii caamo la gaarin, mid wadaadoo duuduuban baa ku soo geli. Laakiin saxaabada waxay ahayd markii ninka madaxda munkarka laga qabto, amaa hadaa faqad addaa maa calayhi wey, ninkani waajibkiisii buu ka soo baxay, waa loogu tahniyadayna waa loogu mahadcelin, nin si fiican baad yeeshay baa la dhihi jiray. Mar hadday qadiyadu xaq u sheegitaan iyo erey lagu yidhaahda ay tahay, ninkanna cidnana ma xirin, cidnana ma dilin, cidnana ma garaacin, cidnana intii hadda xafiiska si ay dhida looga yeeray maxaa saa u yeeshay ribood iyo waraysi lagama qaadin oo askar lama daba dhigin. Muslimiintu xukunkooda saas ahaan jiray. Saa darteed Mucaawiya radi allahu canhu wa ardaahu maalin maalmaha ka mida buu istaagay, Madiinuu ka istaagay weliba. Wuxuu yidhi xoolaha annagaa iska leh, waa xilligu madaxda ahaan wey, ciddaan doonnaanu siin, ciddaan doonnana waanu u diidi, ninkii hadlana abaalkii baanu ka dharjin. Waa la aamusay. Maalinkii dambuu ku soo noqdoo sidii buu yidhi, waa la aamusay. Maalinkii saddexaad buu ku soo noqdayoo nin baa istaagay, wuxuu yidhi beentawey, xoolahana malihid, aabbahaana ma laha, ama xaqi ilaahay baad marin ama wallaahi seeftaasaanu madaxa kaala dhici. Mucaawiya intaasuu rabay, qosal buu la dhacay. Wuxuu yidhi alxamdu lilaah, waxbaan ka baqaye ma dhicin. Oo maxaad ka baqaysay? Nabiga wuxuu sheegay qolyo madaxoon juuq laga daba dhihi karin baa iman doono, inaan kuwii ahayo in kalean fiirinay. Hadda waa ogaaday inaanan kuwii ahayn, hadda waan ogaaday buuri. Marka wuxuu ku faraxsan yahay intii la istaagay in la yidhi beentawe, xoolahana melihid, dalkana melihid, wax rabtana ma samayn kartid, haddaad toosnaan weydo laad baan kaala daalaynaayo madaxaanu ku jaraynaa. Wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Markaas hadda waxaa lagu dhihi waa xorriyad baa la sameeyeyo, gaalaa wax keentayo, wixii laga baqaye Mucaawiya uu ka baqay mulkun caduuduntii baa gadaal ka soo batay, allah mustacaan. Marka qadiyadaasi khudbada salaada, khudbadu way dambaysaa, kadib dhegaysigeedu farad maaha cala asaxiixi. Nabigu markuu khudbaynaya calayh salatu wasalaam, ninkii raba ha iska galbado, ha iska taga buu yidhi. Dadka markaasaa darteed cumuuman cid dhegaysatana waa in la helo, waayo khudbadii haddii 100% la wada dareerayaa loo akrin gidaarkii. Walidaalika culamada qaarkood waxay leeyihiin acyaanta maaha, laakiin dad dhegaysta waa in la helaa si khudbadii ay u dhacdo. Laba masalada labaad uu tilmaamay khudbatayni, laba khudbo wey. Jamaahiiru ahli ilcilmi min asalafi waalkhalafi waxay ku tageen ciiddu inay laba khudbo leedahay, bal kaada an yakuuna ijmaacan. Masaladaa waxay ku sigatay qarka u saaran tahay inay noqoto mas'ale aan culimmada dhexdooda khilaafba ka taagnayn, hase ahaatee wax nas ah oo sariixa ma laha. Intaan oga khudbadii nabiga raggii wariyeyna wuu khudbeeyey maahane laba khudba maynan sheegin, laba khudba maynan sheegin, inuu dhexdooda fadhiistayna maynan sheegin. Laakiin laba khudboo sidii jumcada dhexda la fadhiisanayo baa sunno abay jamaahiiru ahlilcilmi min asalafi waalkhalafi yidhaahdeen. Halka hal mas'alaa iman, laba caamil baa tacaarud ka dhaxeeya. Waxaan rabaa ardayga aalibka aalibulfiqiga hal masale inaan ku baraarujiyo. Masale waxaa jira markii kutubulcaqiida la joogo.
Aada loo soo celceliyo, laakiin masaa'ilkan oo kaleeto fiqhiga marka la yimaado marar badan dalabada ka hoos baxa. Kutubulcaqiida markaad joogtaan waxaad tidhaahdaan kan waan qaadanaynaa calaa fahmi salafi, laakiin masaa'il fiqhiga markay ku yimaadaan oo fahmu salaf mas'aladan say u fahmeen 99%, 99% ay meel maraan, daliil ma haystaan baad dhihi laad baad ku kicini. Labadaa inaa iswaafajisa arrin u baahan wey. Diinta calaa fahmi salaf marka la leeyahay baabulcaqiida keliya miyaa mise caqiidatan wa camalan wa fiqhan wey? Mas'aladani dad baa aada isugu taxallujiyey. Fuqahadii jamaahiirtoodii saa tiri cid khilaaftay oo hal khudba keliya wey salafka inay ka soo helaan. Waxay u dambeysay muddo iyagoo daba socdo, bal wax asarkiisu sugan yahay inay soo helaan ku mashquulsan. Daahirka nusuusta haddii keligeed la eegi lahaa khudba waaxiday noqon lahayd, laakiin isla nusuusta jamaahiiru salafi fahamkay fahmeeni laba khudbay ka fahmeen. Imaa inagu khudba waaxidada aan ka fahmaynaa waxsi ka yahay, wa imaa iyagu fahamkay ka fahmeen baa waxsi ka ahaa. Labadaa adugu haddii laisu kaa barbardhigo, anugu waxay iila badan tahay haddii innaga iyagu kala fahmaan noqonno, iyaga wax inooga dhow, xaggaa la inooga dhow yahay. Marka masaladaas labada khudba ah ha lagu daayo ciidaha, laakiin hal khudba ninkii khudbeeyana dee nascad haddaanan haynin waad qaldantoo qalad baad samayso, diinta meel kaga dhacday, wax cadoon ku dhahana garan maayo, ijmaacna ma hubo. Takbiirta salaad khudbada haddaba khudbada in loo takbiirsado, takbiirta intaana gaarin mas'alaa ku jirta halkaas. Khudbadani ma sidii jumcadii baa mimbar loo samayn? Hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sugan, xaaje haddaynan imanin lagu saleeyo mimbar lama saari jirin. Riwaayaadka mimbarka sheegayana ma sugna. In dhulka iyadoo la taagan yahay dadka loo khudbeeyo baa wanaagsan, laakiin culimmadu waxay leeyihin haddii ay dadkii bataan ama lays arki waayo ama meel koroo la istaaga keliya la isku maqashiin karaay, waa lilxaaja loo jidaynayaa oo loo ogolaanayaa. Yukabiru fi luulaa tiscan wa fi athaaniyati sabcan. Khudbada hore 9 jeer buu allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar dhihi intaanu bilaabin. Khudbada labaadna toddobuu dhihi intaanu bilaabin. Masaladan xadiidkeedu kuma sugna, fuqahaduna iskuma waafaqsana. Walidaalika masale daciifa weeyo. Xadiidkani waxaa kaana yukabiru fii adcaafi alkhudbati, khudbada dhexdeeda uu takbiirsan jiray, xadiid sugan oo asaxay ma aha. Saas darteed khudbadu inay takbiiraad leedahay wax daliil a ma laha. Wa yukabiru intaasi salaadii buu kaga baxay. Macnaheedeedu khudbadii markay salaadiina dhammaatay khudbadiina dhammaatay waa la kala dareeray weeye. Markii salaaddii iyo khudbadu dhammaatana ciidduna soo gasho, waxyaabaha salafka laga dhaxlay waxaa ka mid a attahni'a, in laysu tahniyadeeyo oo la isa salsalaamo, oo haddii la rabo qoorta la isla galo oo la yidhaahdo ciid mubaarak la is yidhaahdo, oo ciiddeeda nabad Allah inuu gaarsiiye laysu duceeyo. Attahniyatu fi tahniya waa risaaluu ka qoray Imaamu Suyuuti, kitaab buu ka qoray mas'aladaa lafteeda, masalada usuulu tahani risaaladiisa la yidhaahdo, waana matbuucan u malaynayaa. Marka masala tahniya fi lciidi, taqabal allaahu mina wa minkum lays yidhaahdo, waa hadii salafka laga dhaxlay, laakiin xadiid marfuuco ilaa xilligii nabiga anugu calayh isalaatu wasalaam maanan arag. Intaasi waa khudbadii ciiddii. Ciidihii waa laba, ciid uladxaa iyo ciid ulfitri. Takbiiraad waxay leeyihiin salaadda ka baxsan. Takbiiraadkii salaadda ka baxsanaa buu ka hadlayaa. Labada ciidood haddaba takbiirtooda marka la soo ururiyo uu tilmaami doonaay waa laba qaybood: takbiir mutlaqa iyo takbiir muqayada. Takbiirta mutlaqa waa midaan waqti lahayn, xilli bay bilaabataa xillina way dhammaataa, laakiin wakhtigaa inta u dhaxaysa way furan tahay wey. Tii furaydee mutlaqa ahayd buu soo hormariyo labada ciidoodba ay wadaagaan. Wa yukabiru wuu takbiirsan qofku min guruubi shamsi laga bilaabo xilliga qoraxdu ay dhacdo Min leylati alciidi, habeenkii ciidda ah, ilaa an yadkhula alimaamu, imaamku ilaa uu ka galo, fi salaati, salaada. Wuxuu yidhi habeenka ciiddaa hadday qoraxi dhacdo ama ciidul adxa ha noqoto oo maantoo 9 la soomanaa oo yowmu carafa ahayd baa qoraxdii dhacday, habeenka 10aad soo galay, ama maanta oo Shacbaan Ramadaan la soomanaa baa caawa bishii la arkay, xilligaa laga bilaabo ilaa salaada ciidda laga galo waa waqti takbiirulmutlaq ah weeye. Waxay u daliishadeen Ilahay inuu yihi subxaana wa tacaala ciidulfitriga markii laga hadlayey, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Tiradii inaad dhammaystirtaan ramadaanka ahayd, markaad dhammaystirtaanna aad takbiirsataan, hanuunka ilahay idinku hanuuniya ku takbiirsataan. Halkaa daahirka aayaddu waxaa weeye takbiirtu waxay ka ratibantaa ee ka dhalataa tamaamu ramadaan. Tamaamu ramadaanna qoraxdii u dambaysee dhacday buu ku taam noqday oo leylatulciidi baa la galay. Qoraxdaa dhacday bishii la arkayna waa min shawaal baa bilaabatay. Haddaba tirada dhammaystir, takbiirna dabada ugu xirbay jamaahiiru ahlilcilmi ka fahmeen camalkii. Laakiin nabiga markii faahfaahinta alay slam loo yimaado, marka guryaha laga dareeree salaada ciidda loo socdo bay riwaayaadku u badan yihiin in la takbiirsan jiray. Laakiin takbiirka nasku hadduu midna sunnada ku sugnaato, midna daahirka qur-aanka ku sugnaatahay, labada macmuul inay noqdaan bay jamhuuru ahlilcilmi qabaan oo u dhow sawaabka. Ama ciiduladxaa iyadana waa looga qiyaastay bay yidhahdeen, qiyaasan calaa ciid alfitri. Taasi waa takbiiratulciidkii mutlaqa ahaa wey. Ciiddaasi siiqo gaara ma leedahay oo asaxday? Maya, nabiga wax siiqaa oo gaar oo loo qaado oo ka asaxday ma jiro. Amaa saxaabada iyo taabiciintu siyiq iyo qaabo badan oo kala duwan oo loo qaadaa asaxay. Asixitaankeeda macnaheedu ma aha si kale looma qaadi karana maaha. Sida iyaga ka asaxdayna waa loo qaadi karaa, si ka duwanna waad u qaadi kartaa. Takbiirtana waa un iyadu haalib inay noqotee, kelimatu tawxiidka, shahaadada iyo tasbiixda iyo taxmiiddana waa lagu dari karaayoo daahir nusuus baa sheegtayoo markay xajka joogeen waa ciiduladxa waa ka yidhaahdeen: yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh, wayuhallilu mina almuhallilu falaa yunkaru calayh, wayusabixu mina almusabixu falaa yunkaru calayh. Ninkii shahaadada qaadaya tawxiidka iyo ninkii tasbiix qaadaya, takbiir qaadaya, nina nin kale lama yaabi jirin oo ruuxan ka daala isma lahayn. Dikriga iyo shicaarka muujintiisa wax weyn aha, siiqo gaara ma laha. Dadka hal mid yaan lagu laasiminin, midaad adigu baratay midaan ahayn qofle haddaad aragtana dee qoortana ha iska lalminin, naftaaduna laabtu yayna ku yar gubanine. Sidii Imaamu Axmed raximah allahu tacaala markii la weydiiyey uu yidhi samee siiqada takbiirta ka waran baa layidhi, aathaar inta loo soo taxay sugan. Markaasuu wuxuu yidhi: arjuu an yakuuna fi lamri saca, waxaan rajaynayaa arrintu inay waasacto oon dadka la ciriiriyin oo nin walba sida uu qaadi karaa uu qaado. Keliya waxaad ilaalisaa uun eray macno qaldanna inaadan ku darin, qaab siiqadeedii carabiga ka bixinayo macnaheeda aan bedelayana aadan ugu dhawaaqin. Intaa un weeye waxa muhiimadda ah. Haddaba siiqadaa takbiirta sidii loo qaadaba mutlaqaa in la qaadaa la rabaa. Ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati, ilaa imaamku intuu yimaado. Imaamka de isaga loogumaba talagelin moogtahay salaada xilliga la gelaya ka hor inuu yimaado. Dadku salaadaha inay horay u tagaan baa sunno ah, wadaadka dadka tukinaya maahane. Isagu gadaal inuu ka yimaadaa loogu talagalay, markuu yimaadabana horay salaada laga galo. Khutabkii iyo salaaddii hadday sidaa noqdaan, khutabulmarwaaniyaan iyadu meesha kuwa jirinba. Innaga hadda ciidaheenna bidacii baa ka batay. Ciiddii intii la sugaya maba la takbiirsan karo, kolba wadaad baa mikrofoonka ku dhegiy oo hadli, nin siyaasiya imanoo hadli, oday baa imanoo hadli, wadaad baa imanoo wacdiyi, qolyaa imanoo wax urursan. War meeshiiba wax kalay noqotayba. Bidcadii reer Beni Marwaan baa musallayaadkeennii ciidda buuxiyey. Khudbadii la aqri'i lahaaba nin walba wuxuu le hadhow waa la kala dareeray, wasiir qisadii reer Beni Marwaan wey, gadaal uma dhiganayaan. Wuxuu le nin walba Gadaal maa ka hadasha haddii la yidhahdo, hadhow dadku way kala dareeri kuleeyahay. Nafs qisadii reer Bani Marwaan sooma. Salaadaha musallayaadka ciidda khutabkan iyo muxaadaraadka ka horeeya ha laga daayo. Mid dhib ma laha baraarujinta dadka horjidkaa ka leexda, war halkaasaa bannaanee mara, war dadka idinkala hagaya raaca. Taasi khudbo ma ahane, mikrofoonka dadka isgaarsiinaya ogeysiinaya masaalixdii laga shaqaynaya wey. Laakiin reer hebel murashaxooda wuu hadli, reer hebel murashaxoodana wuu hadli, reer hebelku qabiilna waa noqon karaan, qabiilkaa taqiineen, qabiiladana de xisbiyada magacyada la baxayna waa noqon karaan. Annana waa inaan hadallaa. Duqi magaaladaa yimid oo hadli. Musallayaadka ciidka muslimiinta meelo kale markaad tagtana maayarkii magaalada ee gaalka ahaa baa loo yeeriyo, isagaa horta muslimiinta u khudbayba salaaddii ciidda intayna tukanin. Marka waxyaabahan bidaca dadka ha laga daayo, ha la yimaado, ha la takbiirsado, adkaarta ha la sii aqriyo, imaamku ha yimaado, ha la tukado, khudbada ha la akhriyo, ha la isu tahniyadeeyo, ha la kala danaysto. Wa fi ladxaa, ciiduladxadana khalfa asalawaati almafruudaati, waa takbiirtii muqayadka hayde wakhtiyada gaarkaa lahayd wey. Khalfa asalawaati, salaadaha gadaashood, almafruudaati waajibka ah, salaadaha waajibka ah gadaashood bay leedahay iyadu. Laga soo bilaabo min subxi yowmi carafa, maalinta carafa salaada subax markii la tukado maalinka sagaalaad, salaada subax gadaasheedaa takbiirta la bilaabi. Salaada subax kadib waa la takbiirsan, duhurka kadib, casarka kadib, casar kadib, maqribka kadibna tii mutlaqahayd baa bilaaban. Haddana markii la tukada ciidda ila alcasri, salaada casar laga gaaro, min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya, maalinkii ciidda marka laga soo dareera wixii ka dambeeya ilaa maalinka 13aad ciidul adxaada weeye. Intaas ilaa salaada casar ee maalinka 13aad salaadaha gadaashooda baa la takbiirsanayaa. Wax xadiisoo marfuuca ma laha intaan ogahay, laakiin waa uun aathaar saxaabiya taabiciin laga wariyey wey. Intaa takbiirahaas la qaadayo. Hal mas'ale aan ku soo gabagabeeyo haddaan wax kale igu soo bixin. Baabulciidi, takbiirta ma la isla qaadi karaa mise waa batalaqsi oo nin walba meeshaada gaarkaa qaad wey? Masalada waa masale culimmadu wakhtigan dambe ay aada isugu hayaan wey. Laakiin Imaamu Shaafici iyo ragga lamidkaa madhabkan shaaficiyadu waxaa weeye in laysla qaado wey, oo qaarna qaar ay qaadaan, kuwo kalena qaadaan, oo dadku codka isla helaan wey. Daahirka qowlu imaam Shaafici fii kitaabihi alum sidaa wey, in tafsiirta jamaaci loo qaado. Laba masale haddaba aan kuugu daro. Axaadiidta qaarkood daahirkooda marka la eego, yukabirna maca almuslimiina marka la yidhaahdo, maciyadu inuu nin walba iska qaadana way noqon kartaa, in la isla qaadana way noqon kartaa. Labadaa macna midkood baan saari oon ku jirin meesha haddaad tidhaahdana daliil bay u baahan. Xilligii salafkii anugu iyo fuqahadii hore wax yidhi la islama qaadi kara maba aragba. Imaamu Shaafici in la isla qaadayuu tilmaamay, laakiin fuqahadii kale wax hadal ka duwan yidhi oo la isla qaadi maaye yidhi anu horta ma arag. Ciddii aragtayna bal way inoo keeni doontaa. Haddaba haddii xadiidka daahirkiisi uu yahay, qaar ba waxay u deliishadeen qisadii Cumarna. Cumar minuu takbiirsan jiray, dadkoo dhan baa ka daba takbiirsan jiray xataa tartaja minan, ilaa mina gilgilato. Waxay isweydiiyeen qaarkood yidhaahdeen, codka hadduusan isku dhicin dee dhawaaq kor u baxo wax gilgilama yeelan karto, codkii baa isku dhacay. Waxaa kusoo gabagabeen midna wax walbaba samaynayo. Xataa waan isku daynay mararka qaarkood in la kala takbiirsado, baashii way socon weyda fagaaraha marka la isugu yimaado, xataa ninkii lahayaan la isla qaadin isagoo bartanka kaga jiru baad arki. Dee intaasoo qofoo takbiir qaadaya adigii way kaa gadman, kana hadduu gaar u qaado, kana gaar u qaado, kana gaar u qaado, ilan hareerahaagaa la fadhiyaa, nin walbana kor buu la dhawaaqayaa, wixii waaba isku dhex darmanayaanba. Marka masaa'ilkaas noocaas oo kaleetaa dadka cusri iyo cidhiidhiyaan la gelin kobe, laakiin madhabka shaaficiyadu waa in la isla qaado wey. Wax daliil cadow burinayana ma hayo, daahirka naskuna sidaasuu ila dhow yahay. Culimo war ka duwan tirinoo salafkiyaana maba aanan aragba. Waxa laga yaaba inaad tirahdaan Wadaadku wuxuu u soo xaydxaytay inuu shaaficiyada garab sii soo xaydxaytay dhaha baa laga yaabaa. Faslun wa salaatu lkusuufi waxaa la gaaray. Faslun wa salaatu lkusuufi sunnatun mu'akada. Wa salaatu lkusuufi, salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku, sunnatun weeye mu'akadatun la adkeeyey. Halkan wuxuu ku caddaynayaa qoraxdu markay madoobaato horta waxaa sunnaha salaad in la tukado. Sidoo kale dayaxu markuu madoobaado waxaa sunnaha salaad in la tukado. Nabigaana tukaday calayhi salaatu wasalaam xilligiisii oo qorax madoobaad dhacay. Hal mar bay qoraxdu madoobaatay inta riwaayaadka aan ku hayno nabigu uu tukaday sala allahu alayh ali wasalam. Laakiin si guud buu wuxuu inoo yidhi arrimahan oo kale haddii aad aragtaan salaad tukada. Salaaddu inay sunno tahay waxay u deliishadeen laba arrimo. Midna waa u deliishadeen oo xadiidkii acraabigay deliishadeenoo laa ilaa an tatawaca in salaatulciid ku soo maray horteeda. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay haddaad qorax madoobaadkaa iyo aragtaan fafzacuu ila asalaati, salaadda u argagaxa uu yidhina, waxay yidhaahdeen xadiidkaasi sunno weeye min baabi sunna. Waxaan ku garannay bay yidhaahdeen kow, xadiidkaasi wuxuu sheegay shanta salaadood keliya waajiba. Xadiidkanna waxaa ka muuqata nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi ilaahay barya oo takbiirsada oo tukada oo sadaqaysta, inta kalena waa wada sunno. Tan iyada keligeed wax waajibiyoo ka soo dhex saaraay ma jiraan bay yidhaahdeenoo iqtiraanka waxay yidhahdeen walow ay daciifo tahay dalaalatu liqtiraani oo waajibkan intaasoo sunnuhu u dhaxeeyaa qaarna ka horeeyaan qaarna ka dambeeyaane, kuwaa uun sunnadee uu ku dhex jira la xugun ha noqdo, walow asalka dalaalatu aliqtiraani cinda jamhuuri ahli ilcilmi bilusuuli ay daciifo tahay, haddana waxay yidhaahdeen qariino xoogeynayso waxaan haynaa xadiidka laa ilaa an tatawaca. Calaa kulli xaal sidaasay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan salaatulkusuufku inay sunna mu'akada a tahay. Haddaba qoraxdu inay madoobaato iyo dayuxu inay madoobaadaan xilligii nabigay dhacday sala allahu alayh ali wasalam. Carabi waxay rumaysnaan jirtay wax Soomaalida baaqi ku ah ama u soo doolay. Qoraxda iyo dayax hadday madoobaadaan, qoraxda waxay dhihi jireen markay madoobaato ama qof fiican baa dhintoy ka murugaysan tahay, ama mid khayr beela ah dunida ku soo biiray oo dhasho ay ka walwalsantahay, ka walbahaarsan tahay. Maalinkay madoobaatee waxay ku soo beegantay maalin wiilkii nabiga alay slam ee Ibraahiim ahaa uu dhintay. Markaasaa waxaa la isla dhexmaray huhaadii la rumaysnaayo, kasafat ishamsu limowti Ibraahiima baa la yidhi. Ibraahim baa dhintayoo wakaa qoraxdii way walwasho, way murugooto, way madoobaatay. Nabigu khudbadiisi wuxuu yidhi ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Waxbaa dhashay waxbaa dhintay midna lama madoobaadaan. Inahumaa aayataani min aayaati illaahi yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu. Waa aayad aayadaha ilaahay ka midoo addoommada lagu cabsiinayo. Cabsiintaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qur-aanku wuxuu inoo sheegay goortay qiyaamadu timaaddo in waxyaabahan hawada kor jiray iftiimayoo dhan iftiinka laga qaadi. Ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat, soo lama dhihin. Qoraxda iyo waxaan oo dhan waa la duubi doonaa, waa la burburin doonaa. Iftiinka ka tegay madoobaatay waxay astaan u tahay lagu xasuusinayaa maalinta iftiinka laga qaadi doono ee qiyaamadu ay iman doonto, dunidoo qaraabi doonteed iska halmaanteed wax ku mashquulsanayd baa qoraxda iyo dayaxa lagugu xasuusinayaa inay qiyaamo soo socoto, inay weligeed iska iftiimi doonine mar nuurka laga qaadi doono. Madowgeeda ka waran la sii saadaalinayaba hadda waxba ka bedeli maayo aayad aayaadka min aayaatillaahi ka mid inay tahay. Wax walbana ilaahay asbaab buu u yeelay. In la ogaada qoraxda madowgeeduna cilmulghayb ka mid maaha. In la sii garto ama intii horee tagtay la sheega taariikhahoodii ama 50-ka saree soo socota inta jeeray madoobaan doonta la sheegaay, wax la yaabana ma aha.
Wax gariib iyo cilmulghaybana maaha, waayo Ilaahay baa sheegay qur-aankiisa ku sheegay qoraxdiiyo dayuxu xisaab bay ku socdaan, ashamsu waalqamaru bixusbaanin. Xisaabtuna waxay keenaysaa in la qiyaasi karaa wareegoodu wakhtiyada isku soo beegmi karaan iyo qaabka isugu soo beegmi karaan. Hadba ninku intuu xisaabta noocaasa daqiiq u yahay aada u yaqaano bay saadaashiisu rumowdaa. Marka qadiyadan lasii sheegayaay waa mas'ale xisaabeede, wax sii weyn maaha. Culamada muslimiintuna qadiyadaasi xilli 1000 sano laga joogay ka hadleen masaladu masale xisaabeed inay tahay, ee masale cilmulghayb weligood ba aanay ku darinba. Innagunbaa hadda waxoogay nagu cusub tahayo wixii quruntii tegay ay ka hadleen dhulkani sidii ukun ahaan buu u samaysan yahay iyo waxani waxbaa warwareegi iyo waa aahaarta Ibni Cabaas iyo saxaabadii ka sugnay radia allahu canhum wa ardaahum baa hadda innaga wax cusub iyo wax reer galbeed soo saareen iyo wax waxaa weeye falakiyiin iyo cirbixiye soo sheegeen iyo baa laynooga dhigayaa. Cilmigeenni hore iyo taariikhdii baan gadaal markii layna qabsaday baa gadaal waxoogay gaariga laynaga saaray. Marka masalada qoraxda madoobaashaheeda in la ogaaday aayaddii ay ahaydna waxba u dhimi mayso, oo madowgeedani wuxuu astaan u yahay dunidan in wax iska bedeli doono, sidaana aynan sii ahaan doonin. Xilli qoraxdu ay banjartana ay iman doonto oo fiyuusyada korontada inta laga siibo uu midabka iyo nuurkuna ka tago, dunidanna ay isbedesho sinayna noqonin, qiyaamana timaaday tilmaamaysaa. Taasi hadday timaaddo waa Ilaahay in loo noqdee. Dadku hadda daawashaa loo tagaayo waa la sii sheegay, balaan arkoon daawado iyo sheekaa laga qaadaa. Wax badan baa dadkii la halmaansiiyo, dabiici baa laynooga dhigay oo wax laga cabsadaba inaynan ahayn, si damiirkii iimaanku ku noolaan lahaa loo baabi'iyo. Haddaba sunnada mu'akadadiihi iyana waa fain atat faatad hadday tagto, tagitaanka intaan la gaarin waxaa ka fiicnayd bay yidhaahdeen qaarkood sida loo tukanaya inuu soo hormariyo. Hase ahaatee salaaddii ciidda hadday tagto waa la qadeeyaa, laakiin kusuufku fain faatad hadday kaa tagto lam tuqda lama qadaynayo, waayo in la qadeeyaay xil munaasabad bay lahayd. Qoraxdana waxaa la yidhi salaada tukada ilaa uu wixii ka faydmo baa salaadda ha la wada yidhi. Waa salaad wakhtigeedu ku xiran yahay jiritaankiisa oo hadday faydanto aan la tukan karin. Yusallii wuu tukanayaa likusuufi shamsi qoraxda oo madoobaatay iyo wa khusuufi alqamari dayaxa oo madoobaadayba rakcatayni laba ragcadood buu tukanayaa. Salaada kusuufka iyo qorax madoobaadku midna salaadahay la wadaagtaa, midna salaadahay kaga duwanta. Haddii laba sujuudo salaadahay la mid tahay, oo sujuudda iyo adkaarta iyo laba sujuudood iyo fadhi u dhexeey iyo ataxiyaad iyo salaadaha kale iyo salaamu calaykumta iyo salaadaha kale la qabtaa iyo allahu akbarta hore iyo faatixada hore la aqrinayo, mid bayse kaga duwan tahay. Laba ragcadood baa tukatay, ragcad walba laba rukuucood bay leedahay. Ragcad hal rukuuc la taqiinay soo maaha. Salaatulkusuufku waa maya, laba salaadoodba janaasaduna rukuucba ma laha. Salaatulkusuufkana laba rukuucood bay leedahay. Soomaalidu siday qur-aanku u odorosi jireen hadday u odorosaan janaasada rukuucdeedii kusuufkaa xoogay bay dhihi lahaayeen. Soomaynan dhihin baraa'a bisinkeedii suuratunamal baa xoogtay. Soo sheekada Soomaalida ma samayn, taasoo kale tanna way samayn lahayn baan u malayn. Rukuuc ragcad kasta laba rukuucood iyo laba qiraa'o iyo laba faataxiya laba waxa ka dambeeya bay leedahay. Salaadda waa la xiran, istiftaaxaa la samayn, faatixadaa la aqrin, suurad ka dambaysaoo dheer baa la aqrin, waa la rukuuci, waa la soo toosi, faataxa la bilaabi, waa la akrin, suurad dheer baa dabada loo geli, waa la rukuuci, markaasaa sujuudda loo gudbi. Hal ragcad baa la tukaday. Fiiri, fii kulli rakcatin ragcad kastaba qiyaamaani laba istaag bay leedahay. Yutiilu alqiraa'ata akhriska wuu dheeraynayaa fiihimaa labadooda. Wa rukuucaani laba rukuucood bay leedahay. Yutiilu tasbiixa tasbiixdana wuu dheeraynayaa fiihimaa labadoodaba duuna sujuudi, laakiin sujuudda aada loo dheerayn maayo.
Iyadu intii hore wax ka duwanna ma laha. Haddaba ragcadaha salaadaha riwaayaad badan baa soo arooray salaatulkusuuf. Imaamu Muslim fii saxiixiyaana duruq kala duwanoo badan, ma laba rukuucood bay leedahay, ma saddex bay leedahay, ma afar bay leedahay, intaba riwaayaad baa ku soo arooray. Laakiin hal qaacida qabso, waaqicadu hal mid hadday tahay, waxa dhacayna hal mar wax dhacay uu yahay, wixii dhacayee halka mar dhacay ka sheekayntiisii su u dhacayna siyaabo kala duwan loo sheego, hal midunbaa saxa. Salaad nabigu hal mar buu tukaday alay slam kusuufka. Riwaayaadkuna waxay soo guurinayaan qaarkood ruwaaddu laba jeer buu rukuucay bay ku leeyihin keliya, qaarna saddex buu rukuucay dhaheen, qaarna afar buu ragcad walba rukuucay, qaarna shan buu ragcad walba rukuucay yidhahdeen. Suuragal ma aha halkii salaadee kusuufee nabigu intuu noolaa uu tukaday calayhi salaatu wasalaam inuu laba shan rukuucay, suuragal maaha. Walidaalika riwaayaadkaasoo dhani waa hal riwaayo asaxda inay soo hartaa, inta kana dicaaf noqdaan. Hadday dhici lahayd nabigu dhowr jeer inuu salaatulkusuuf tukaday, dhowr jeer baan ku kala xambaari lahayn, marna laba goor buu rukuucay, marna saddex buu rukuucay, marna afar buu rukuuca la dhihi lahaa. Laakiin waxaa hubaaloo itifaaqa hal mar bay dhacday kusuuf xilligii nabig alay salaam, halkaa mar buuna tukaday. Halkii mar inay shan jeer qaab loo kala sheegaay war socon maaha. Walidaalika asaxu riwaayaati waa rukuucaani faqad, inta kalena waa dicaaf. Mid waliba cilal bay leeyihiin, walow kaana bacduhaa fi sixaaxi. Sixaaxuna axaadiida ay wariyaan saxiixu ku jiraa keliya maaha. Hadday aimada saxiixaynku manaahijtooda waxaa ka mida xadiidka hadday riwaayadii saxiixayd sheegaan oy riwaayaad yar yarahoo ka duwan daba dhigaan, waxay u keeneen riwaayaadkaa inay cilad leeyihiin ee taa hore ay asalku tahay waxa la cuskanayo. Waana sida ku badan Imaamu Muslim fii saxiixi, riwaayaadkan badankoodna isagaa wariyey. Alaa kulli xaal masala xadiisiyo baab kale ehe, labadaa rukuucoodunbaa asaxay. Rukuuc walba marka laga soo toosato hore iyadana qiraa'adii baa dib loo bilaabi. Salaadaha waa la dheerdheerayn, ilaan qoraxdu intay ka caddaanaysa iyo dayax intuu ka caddaanayaa la rabaaye. Nabigu maalintuu tukiyey calayhi salaatu wasalaam aad buu qiraa'ada u dheereeyey. Saas darteed baa waxaa la rabaa qiraa'ada in la dheereeyo, rukuucda la dheereeyo, taagriga ka soo tooska la dheereeyo, haddana akhriska kale la dheereeyo, rukuucda kale la dheereeyo, soo toositaanka la dheereeyo. Laakiin ragcadda dambe iyo tan hore, tan horaa dheer, tan dambaa wax yar ka gaaban, labadaba laakiin waa dheerdheer yihiin. Dheerarka waxaad u malaynaysaan ragcadda hore waa suuratulbaqara oo kale in lagu akhriyo, ragcadda labaadna waa suuratu Ali Cimraan oo kaleeto. Dhib male haddaad taagnaan weyda fadhiiso, maxaa dhiboo ku jira? Haddiiba lagu yihi sunna mu'akada way oo dad tukanayaanna, haddaadan kaba bixi karin iskaba joog, iskaba joog haddaadan ka bixi karinba. Wayakhtubu bacdaha, wuxuu khudbaynayaa khudbatayni, laba khudbuu khudbaynayaa. Daahirka xadiidku waa inuu hal khudba nabigu khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maana marka uu leeyahay markii uu salaaddii tukaday baa wuxuu salaaddii ka baxay qoraxdoo caddaatay, dadku u khudbeeyo xamdiga Ilaahay iyo ammaantiisuu ku bilaabay. Waa markaa markuu leey ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, inamaa humaa aayataani min aayaati illaahi yukhawifu allaahu bihima cibaadahu, faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaati, faidaa ra'aytum dalika fakabiruu fadcuu wakabiruu watasalluu watasadaquu. Riwaayaadka badan ee uu ku boorinaya nabig alayh isalaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi labadaa salaadood markuu tukanayo yusiru hoos buu akhriyi fii kusuufi shamsi, qorax madoobada hadday tahay, maadaama salaad maalin ay tahay. Wayajharu wuu kor buu u akhriyi fii khusuufi alqamari, dayixu marka uu madoobaada, maadaama salaad habeen ay tahay. Mas'alada kala qaaditaanka labada salaadood ee dayax iyo qoraxda la kala qaadayaay waa daciif. Xadiidka ay ku saleeyeenna waa xadiid daciifa. Xadiidka ay ku saleeyeenna waa xadiidka uu warinayay sheegayay Samurata bni Jundub oo nabigu uguna tukiye laa nasmacu lahu sawtan, wax dhawaqa maanan maqlaynin buu yidhi. Laakiin saxiixaynka waxaa ku qoran maalinkaas salaatulkusuufka uu tukiyey jahara fiiha bilqiraa'ati, qiraa'ada kor inuu akhriyay baa saxiixaynka ku taalla. Xadiidkana sanadkiisu waa daciifo.
Wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaha Thaclabata bni Cabaadin raximahu llaahu oo jahaale iyo majhuulnimo ay ku jirto. Isagoo majhuul ahaa buu hiqaadkii saxaaxaa khilaafay. Walidaalika culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen hadduu asixi lahaa xaataa wuxuu ka dhignaan lahaa Samura meel fog buu taagnaa, dadkuna jamacu waa badnaa, saa darteed dhawaqa akhriska muunan maqlaynin. Laakiin raggii safka hore iyo meesha hore joogay ee saxiixaynku wariyeen baale kor buu u akhriyey nabigu calayh isalaatu wasalaam. Halkii salaada uu tukaday kor buu akhriyey. Ama waa nahaariya cilada waa cila daciifa wey iyadana ay fuqahada shaaficiyadeenna ku cileeyeen. Waxaa daciifinaya salaada ciidu soo maalin maaha, soo qiraadii kor loo qaadi maayo. Salaatul istisqaana waxay yidhaahdeen naskuna ku asaxay kor baa loo qaadi. Xaggee xillimaa la tukadaa? Asalku fii waqti salaati alciidi wey, fii waqti duxaa baa la tukadaa. Ee kuwan jamaacada loo jideeyey salaatuljumuca ee jamaacadaasoo salaad nahaariya oo maalina maaha, qiraa'adiisoo kor looma akhriyin. Haddaba qaacidadii ahayd salaad maalin weeye oo kor loo akhriya maayo horta way burtay. Haddii naskiina tilmaamay qaacidadiina kaba burtay iyaga laftoodu buriyeen oo aqbaleen, waxa lasii xagxagto oo lasii qabqabta male mas'aladan. Haddaan shaaficiyanahay waana laga hayaa, naskuna dhinac buu naga maray. Xadiidkaan daliishanayna waa daciif ee Samurata bni Jundubo, Thaclabata bni Cabaad oo daciif oo majhuula ku jira. Haddaba qadiyad intaasina waa salaadii qorax madoobaadka. Masalay dadku hadda inagu cusbo oo waayahan aada looga hadlaa. Waxani waa laba aayo oo min aayaatillaahi ka mid a. Aayaadka ilaahay ee kownkaa ka dhacay ee addoommada aakhare lagu xasuusinayo wey. Hadday waxaan labada ahayn oo aayaadka ilaahay dhacaan, qiyaasan calayhaa ma tukanaynaa salaatulkhusuuf, salaatul aayaat ma tukanaynaa oo khusuuf intaan kaba saarno cumuum salaatul aayaati ma ka dhigaynaa? Dhulgariir baa dhacay. Fuqahada qaar baa waxay fatwoodeen aayaadkaa salaad in la tukado oo dhulgariiriyo hadduu wax dhaco masaa'ibka saas oo kaleeta ee kowniga in salaad la tukado. Warkaa war daciifa wey, sababtoo ah salaada kusuufka la tukan la garay, tan see loo tukanaa? Haddaan salaadaan tukanna dhahno dhulgariir baa dhacay, haye aan salaad tukannaa nidhi, xilli baan tukanaynaa, wakti go'aan ma leedahay, see loo tukanayaa? Ma la khudbaynayaa? Qaar baa waxay yidhaahdeen aan salaadan raacinno, qiraa'ada ha la dheereeyo, laba rukuuc ha yeelato. Marka qowliska daciifa weeye, duca iyo ilaahay in loo cararo waa baab, laakiin salaad gaara aayaadka iyo zalaasishii dhulgariiradu ma ay laha. Intaasaan ku daynaynaa. Wsal allah wsl subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Caalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi faslun wa salaatu listisqaa'i masnuunatun. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala waa axkaamta shariicada iyo sunanka ka mid ah oo ah dadku markay roob la'aani dhacdo, abaarna ay noqoto, in ilaahay la baryo oo la weydiisto dadka inuu waraabiyo abaartana ka qaado. Waa waxaa la yidhahdaa roobdoonta wey. Roobdoontu haddaba sharcigeennu saddex dariiq buu u sameeyey, dadkeennuna in kale ay ku dareen. Shariicadu waxay u samaysay oo ugu muhiimsan oo ugu weyn waa fasalka mu'alifku uu sameeyey oo salaad la tukado oo goobta lagu tukanayo, xilliga la tukanayo, sida loo tukan doono loo tukanaya aynu mari doona insha allahu tacaala. Haddaba salaad la tukado, ilaahayna horteedna la baryo, iyadana lagu baryo, dadkuna ay soo baxaan oy arrintaa dadku markay samaynayaanna ilaahay weydiisanayaan roob inuu siiyo. Taasi wax sharcigeenna ku sugan wey. Waxaa labaadoo shariicadeenna ku sugan in nasan khudbada jumcada oo kaleeto ilaahay roob lagu weydiisto. Waa tii nabigu oo khudbada mimbarka saaran sala allahu calayh waalihi wasalam Inta nin saxaabi u yimi rasuulka Ilaahayow, xoolihiiyo dadkii way baaba'een, roob la'aan baana loo baaba'ay, ee Ilaahay noo bari, fadcullaaha yuqisna, Ilaahay roob hana siiyo, ha nooga soo gargaaree noo bari. Nabiguna Ilaahay buu baryey oo markiiba roobka siiyey, khudbada dhexdeeduu ku baryey. Waxay culimmadu uga qiyaasteen haddii cibaadadan horteeda dhexdeeda lagu baryey in adbaaru salawaat iyo salaadaha gadaashood iyo la baryi karo, war ilaahu roob nasiir la dhihi karo. Dariiqada saddexaad ee salafka laga dhaxlay waxaa weeye in dadku qofkay isleeyihiin qofkani qof Ilaahay u dhoweeye oo Ilaahay ducadii allabariga wuu ka aqbalayaa, inta loo tago la yidhaahdo warniyahu, inkastoo qof laga aqbali asal ahaan Ilaahay og yahay, laakiin waxaan ognahay dadku say ugu kala dhow yihiin Ilaahay bay ugu kala badan tahay ducadii allabariga in laga aqbalo. In qofkaa la yidhaahdo Ilaahay noo bari, sidii Cumar radia allahu canhu wa ardaahu xilligiisii markay abaaruhu dhaceen uu nabiga adeerkii Cabbaasa u yeedhay, wuxuu yidhi wareedha markaannu roob u baahanno nabigaannu u tegi jirnay, haddase nabiga Allah calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday, hadda adunbaa dad ugu dhowo adeerkii ahaayo uu horay noo yidhi amaa calimta anna cama arajuli sinwu abiihi, aabbihii maqaamkiisii inuu u jooga sowmoogide, niyow Ilaahay noo bari. Saasay Cabbaas ku dhihi jireen. Isna Ilaahay markuu barya waa ka aqbali jiro, roobka dadka waa siin jiray. Saddexdaa dariiqo dee laba waa duco, markaa dadku gaar ahaan iyo guud ahaan u ducaystaa iyo qof khayr lagu yar tuhmaya inta loo taga noo allabari la dhahayaaba, labadaasi waa duciya allabari roob la weydiisanaya iyo gargaar. Midna waa salaada aadaabta leh ee fasalkan looga hadli doono. Intaa waxaan ahayn ee dhaqanka Soomaalida ah bidca aan bannaanayn weeyo xaaraana. Waan garanayaa annagoo dee axkaana akhrisanna oo Safiina ilaa Minhaaj laga bilaabo oo kitaabu salaati alistisqaa akhrisanna, weligay garan maayo annagoo salaad roobdoon tukannay. Markii roob la waayo afar wadaad baa khalwo loo bixiyaa, qabri wadaad la yar barakaystay tagaan, 3-4 beri bay soomaan, qabrigana baryaan, maalintiina qur'aan akhriyaan, dhowrkaa beri kadib baa waxoogay qurbaana la isu keenaa, roobdoon baa la yidhaahdaa. Roobka Ilaahay la baryayey maxaa qur'aan qabri lagala doonay? Adigu garo, ummad la lugooyey oo la yidhi aakharadiinna iyo adduunkiinnaba wadaad dhintay bay gacanta ugu jiraan, liibaanta labada daaroodna wadaad qabrigiisii galay ka doona. Ba axkaamtii waa la akhriyayaayoo subixii Minhaaji iyo Qaasimi iyaa loo fadhiisanayaa, baabu salaati alistisqaa'i baa la leeyahay. Wax lagu dhaqmina ma lehe, markii roobdoonta la gaaro qabri wadaadun baa lagu yaaci. Qadiyadaasi marka lagaba soo tago waxyaabaha kale iyo inxiraafka ay leedahay, wax diinteenna sal iyo raad kula ma laha roobdoon qabri la aado oo lagu soo khalweeyo oo 4 maalmood qur'aan layuu soo akhriyo oo lagu soomo, oo maalinka afraad kadib dadkii qurbaan qolo walba nin kabacaanaha keena, nin ibriiq iyo darmuus shaaha keena, nin waxoogay soora soo kariya, nin waxoogay beriisa keena, qolo walba wax intay keenaan la isugu yimaada meesha, bidco wey. Qadiyadaasi qadiya sharcan bannaan ma aha, Ilaahayna looguma dhowaadee waa lagaga fogaadaa. Waxaanse garan waayey tii kitaabta ku qornaydna waxaanu uga haajirnay, midaan diintaba sal ku lahaynna aanu ugu qoor xirannahay, Ilaahayna lagu baryayo tanna laga cararayaan garan waaye. Taasi waa roobdoon aynu naqaano aan diinta sal ku lahayn. Iyadoo si kale loo yar dhigayna waan arkay, iyadoo marka roobdoonta la gaaro meel raashin inta la isugu tagoo xoolo la qalo, burdaha iyo mawliidka la akhriyana waan arkay oo lagu roob doono. Kitaab mawliidoo la akhriyo daybici iyo barsanjiya hal kelimadoo roobdoonaba kuma qorne. Burdaa la akhriyey ilaahu roob nasiiba kuma taale, ducana ma aha. Qasiidada burdadu waa un wadaad intuu jidbooday iska geeraaray weey, wax badanoo kufri iyo shirkigana galay oo ku dhacay.
Markiisii horena nin culamaana ma ahayn, nin diin yaqaanana ma ahayn. Ardaal wuxuu ahaa dariiqyada dadka u fadhiista Maxamed ibn Saciid Albuusiri. Gabayadiisana cid Ilaahay abuuroo ka maagashay labadii dhashay iyo xaaskiisana ha noqotee ma jiraan caydiisa. Diiwaankiisa akhriya idinku, waa madbuuca. Maxamed Saciid Albuusiri waa la daabacay. Karaanigu kuwa arjiyada qoruu ahaan jiray. Markii dambena nin gabayaa uu ahaaye waxoogay waan riyooday oo waan jidbooday buu yidhi. Baabkii jidbada iyo riyadu galay, diin waxba kama ogeyn. Markaasuu waxaan loo baahnayn oo diinta xaaraanku iyo shirki meelo badan ka wareegay. Ninkii yaqaanana hamsiyadii iyo qasiidada burdaha labadaba wax badan baad ugu tegi. Marka taa in burdo la akhriyo roobdoon meelay kaga taalla ma laha, diintana meel la kagama qora. In kitaab mawliida la akhriyo neef iyo laba iyo saddex adhiya intee la qasho reerka meel duleedkiisaa loo baxo, salaatul istisqaa baa musallaya bannaan loo bixi jiray, salaadii baa lagu bedelay. Bidcaha noqotee waxaa kaaga daran sunnadii sharciga ahayd baa lagu baabi'iyey. Roobdoon baa la rabaa, maxaan samaynaa? Dhowr neef iyo burdiyo mawlid wey, iyadana biciya xaaraan aan diinta sal ku lahayn wey. Mid saddexaada waxaa jirta carab cadda la yidhaahdo oo Soomaalida qaarkood samayso, neef aricada, bariis cad iyo caano iyo wax lamida keliya bannaanka la isugu yimaadaa, wax guduudan iyo wax suugo leh baa laga ilaaliyaa. Soomaalida qaarkeed baa taqaano, waxay u yidhahdeen carab caddaa la yidhaahdaa. Isna waa nooc roobdoonta ka mida, isagana diinta saliya raatoona kuma laha. Meesha wadaaddaa ka teliyanimayo raashin iyo xoolo la qalayo rag baa ka shaqaysanayo waxoogay saliya raashin ka diyaarsanaya ee meeshu masaladu diin maaha. Haddii kale roobdoon iyo xoolo la qalayo raashin laysu keenay maxaa isku daray, maxaa qoorta isugu xiray? Inta shariicadeennu roobdoon sheegtay raashin laysu keenayna kuma jirto, xoolo la qalayna kuma jirto, meel barwaaqo la daaqayo oo maalinkaa la dhargayna kuma jirto. Keliya waxaa ugu dhowi waa masaakiinta ha la xuso, agoonta iyo masaakiinta dariskii iyo war dadka si guud sadaqaha loogu dhiirigeliyo baynu arki doonaa. Laakiin ha la isu keeno qurbaanka shaqo wadaad wey. Niman baa biil ka raadsanaya oo dadkii diin uga dhigay. Mid afraadoon diinta sal ku lahayn baa jirta. Ardada qur-aanka dugsiga dhigata intii kabaha laga saaro oo looxda madaxa loo saaro cagagubta iyo toga hareerihiisa yursil samaa calaykum midraaran qaada in la yidhaahdo, iyagoo looxdu madaxa u saaran tahayna diinta sal iyo raatoona kuma laha. Bal waxaa idin weydiiyey, saddexdii diintu jiraysaba intii kii ugu muhiimsanaa laga tegey baa afar bidcaa lagu roob doonay. Tiibaa dadkii sunno u noqotay, waa la kala dhaxlay, kii yaraabaa ku waayeelay, iyada unbaaba diin la mooday, diinna maaha. Kii minhaajka akhriyaya haddaad safiino ka bilowdo fiqiga shaaficiga ood minhaaj iska daaya rawdatu taalibiin u gudubto ama sharxulkabiirkii Raafici, loox madaxa ha la saarta meel la kagama qorna, carab cadiyo neef areecad iyo bariis cadna meel la kagama taallo, burdi iyo mawlid ha lagu roob doonana meel la kagama taallo. Markii la yidhaahdo qubuurta ha la galo, markii la roob la weydiisanayo ha lagu khalaawayo, qurbaan ha laysu soo ururiyana meel la kagama taalo. Waxaasoo dhan waa bidac aan diinta sal iyo raatoona ku lahayn. Dadka ha loo sheego kutubtan la akhrisanayo shaaficiyana ha lagu wareeriye, markii Ilaahay la baryayo say diintu jiraysa ha la raaco, in la ducaysto Ilaahay la baryo, salaad gadaasheeda iyo khudba lagu bariyaa, iyo qof khayr lagu tuhmaye inta loo taga la yidhahdo warniyahow khayr baanu ku malaynaynaa, malaha iyaga run Allaha kaaga dhigee Ilaahay noo bari, iyo salaadan Ilaahay lagu wada baryaye sifadan iyo qaabkan soo socda leh in la sameeyo. Intaa waya shariicadeenna roobdoonteedu. Marka wa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoontu masnuunatun sunno weeye. Xadiidkii acraabigaana caddeeyey, nabiguna calai salaam ficil ahaan buu u sameeyey. Weli wax riwaayaadoo asaxay oo amar uu ku bixinayo salaad roobdoon in la tukada anigu ma xasuusto, maarag. Xadiidkii acraabigaan soo marnayna wuxuu ahaa laa ilaa an tatawaca. Saa darteed maadaama nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, salaaduna tahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo oo cibaado lagu baryayo, Waxa ugu yaray noqon karta waa inay sunna noqoto. Marka sunnada waa sunno noolayn u baahan, waa sunno markaynu roob u baahanaba inaynu tukanno, Ilaahay ku barina laynooga baahan yahay wey. Fa ya'muruhum, haddaba imaamku wuxuu farayaa bitawbati, dadku dunuubta inay ka toobad keenaan, waasadaqati, inay sadaqa la baxaan, labadaba wuu amrayaa. Waalkhuruuji, in laga baxo min almadaalimi, dulmigii addoommada loo geystay, qof waliba dulmiguu ku jiray inuu faraha kala baxo. Wa musaalaxati alacdaa'i, muslimiinta labadii colihii inay heshiiyaan oo iscafiyaan. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo. Intaasuu imaamku dadka amri buu yidhi. Intani waa in cumuuman si guud ahaan dadka muslimiinta Ilaahay loogu dhowaado laga rabay wey. Labadan hore iyo soonka aahaarta salafka ka sugan bay ka mid tahayoo waxay ka mid tahay waraaqihii uu qori jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahu llahu tacaala xilligii khaliifada muslimiinta uu ahaa, sida Xaafid Cabdirasaaq ibn Hamaam Isancaani musanafkiisa bisanadin saxiixin ku wariyey. Warqadihii uu kala diray waxaa ka mid ah Maymuun ibni Mahraan uu u diray roobdoonta markuu ka hadlayey. Marka warqadii way dheeraydee waxaa ka mid ahayd inuu yidhi qofkii awooda an yasuuma aw wayatasadaqa falyafcal, qofkii awooda inuu sadaqa la sii baxo oo uu soomo ha sameeyo. Maanaa kullamaa dadku ay cibaadaadka badiyaan Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Towbadana daahirka qur-aanka laga qaato, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa wuxuu yidhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Inay dunuubtu tahay waxa roob la'aanta keenayna dee qur-aankaaba sheegay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intan madaalimtoo laga baxay iyo acdaada oo heshiisi iyo towbada guud ahaanna waa dunuubtii qaybo ka mida weeye. Tusaale unbaa loo soo qaatee dadku dunuubtoo dhan inay ka toobad keenaan, wixii dulmi aadama ay celiyaan, si dadku markii ay makfiro helaan baa Ilaahay roob siiyaa, qur-aanku siduu sheegay weeye. Walidaalika Ilaahay roob la'aanta markuu qur-aanka tilmaamayey waa kii lahaa walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Cirkiiyo dhulka barakadoodaan u sii dayn lahayn Ilaahay intay ka cabsadaan iimaan saxana la yimaadaan, laakiin dembigay sameeyeen baa sidan keenay. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqan, hadday jidka Ilaahay ku toosnaan lahaayeen roob biyo badan baanu siin lahayn, laakiin dunuubtan badata iyo mukhaalafada sharciga ee badan baa sabab u ah hasii kala ahaata dunuubtaasibe in roob la'aani ay dhacdo. Laakiin roobkii Ilaahay uma waayine, dadka waa la imtixaanayaa. Saas darteed dadka in la yidhahdo towbad keena oo lagu dhiirigeliyo dunuubta Ilaahay laga gala in laga toobad keeno, madaalimulcibaadi addoommada laga qabana xaqooda loo celiyo, Ilaahayna sadaqa iyo soon loogu dhowaadaayey. Aahaarta salafka iyo cumuumiyaadka shariicada laga qaatay. Laakiin inta aan garanayo nas khaas ahoo fil istisqaa'i baabkeeda gaar ugu soo arooray anigu maanan arag. Kadib uma yakhruju bihim, kadib wuu la baxayaa filyowmi araabici, maalinka afraad. Maalinka afraad baa magaaladii iyo deegaankii laga bixi, waa haddii laga bixi karo oo meel koonaheeda iyo darafkeeda la gaari karo. Lakiin hadda haddaad tiraa Nairobi baan ka bixi, darafkeeda gool dadku wada gaari karaan bayna lahayn. Sida ciiddii oo kaleeto baa meel guryaha iyo masaajidda ka baxsan baa la tegi. Qadiyaddaa in meel la tago oo dadkana wakti loo qabto nabigeenna ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, inuu dadka wakti u qabtay, maalinkii dadka loo qabtayna uu baxay. Cumar Cabdilcasiisna risaaladiisay ka mid ahayd dadkana maalin u qabo ogeysiis bixi, Maalin hobleynu roobdoon tukanaynaa, xilligii haddaba marka la gaarana salaaddii tuko. Haddaba laba arrimood baa muhima inaad ogaato. Meeshii mar haddaad ogaatay lagu tukanayay meel sida ciidda meelaha lagu tukadoo kale inay tahay, xilli baa la tukanayaa. Waxaase ka horaysa xilliga haynoo dambeeyee, goor baynu ka ambabaxaynaa, qaabkee baynu ugu ambabaxaynaa? Maalinkaa maalin ciida ma aha, maalin xaflad iyo damaashaadna ma aha, waa maalin duruufi jirto, Ilaahayna la baryayo, la isu dullaynayo. Fii hiyaabi bidlatin, dharkii adeegiiyo shaqada lagu baxayaa, dharkii jeexjeexnaa ee wasakhda lahaa ee aan nadaafadda lahayn ean xarago loogu talagelin baa la soo labisanayaa. Waayo maanta bandhig iyo xarago ma ahane, Rabbi baa baahidaada loo muujinayaa oo la tusayaa. Asbaabta ducada lagu aqbalana waxaa ka mida Rabbi inaad tadallul iyo inaad u baahan tahoodan meel kala haysanin inaad kuna celcelisa, dhaqan ahaanna u muujiso, waxyaabaha ducada lagu aqbalo wey. Fii hiyaabi bidlatin, haddaba dharkii shaqada iyo hawshiiyo adeegga baa lagu soo bixi. Innaga hadda roobdoon baa bannaanka loo bixi haddii la yidhaahdo, suudhadh iyo qamiisyo cusub iyo cumaamadi iyo in lasoo qaataa laga yaabaa. Roobdoon markay tahay ma aha meesha bandhig iyo fagaari iyo xaraga meehee. Maalinkaas waa inay tabardarrada iyo dacfiga iyo taagxumada iyo baahida Rabbi loo qabo sida afka looga leeyahay korkaagana inay ka muuqato wey. Iyo wastikaanatin, adigoo isu dullaynaya Rabbi, wa tadarucin, adoo ducada badinaya, intaasaa lagu baxayaa. Masalada waxay ku salaysan tahay xadiid Ibni Cabbaas oo xasana oo Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkoodba wariyeen. Baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka uu roobdoonayey kharaja mutabadilan, isagoo dharkuu ku shaqaysanayay qabuu baxay, soo qabaysiiyo isa soo nadiifin iyo ma samaynin, dhar cusub iyo dhar nadiifiyo. Mutakhashican mutawaadican, isagoo aad tawaaduc iyo isdulleyn uga muuqato, khushuucna ay ka muuqatee, qayle iyo orod iyo sawaxan aan lahayn buu nabigu baxay sala allahu calayhi wasalam. Mutarasilan, aayarna socda oo aan ordaynin oon laxaadsanaynin, socod aayar la soconayo, sidii qof waxoogay taagaya tani dan u dan sheegtay oo tabartiisii iyo dantiisu ay socodkiisii gaabisay baa Rabbi baa subxana wa tacaala socodkaaga xataa la isu dullaynayaa. Inna madaxtaag iyo kibir inaanu maanta kugu jirinood isdhiibtay ood gacmaha kor u taagtay baa la muujinayaa, Rabbi loo muujinayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu ku soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa la soo baxayo, waxay culimmada qaarkood sida Ibnu Bataaliya soo guuriyeen ijmaac, aadaanna ma leh salaada, aqimna ma leh. Waa sidii salaada ciidoo kale la wadaagtaayo, loomana adimo loomana aqimo. Goormaa guryaha laga soo baxayaa? Goormaasa la tukanayaa? Xilligii salaatulciid la tukan jiray baa la tukanayaa. Oo Abu Daawuud iyo keyrkii baa min xadiidi Caaisha ka soo wariyeen, kharaja rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam xiina badaa xaajibu shams. Guriga wuxuu ka soo baxay qorkay qoraxda baalkeedu uu soo baxay. Intii la sii socdayna wakhtigulkaraaha tagayoo kor bay u soo kacday, kadibna salaadiibaa halkaa lagu tukaday. Marka meeshii la tago ee musallihii lagu tukanayay istisqaa iyo roobdoonta la isugu yimaado, waa salaad iyo khudbo waxa meesha loo yimid. Salaad iyo khudbada yaa horeeya? Isagaa inoo keeni doona. Wa yusallii, wuu tukinayaa, bihim, dadkiibuu imaamku tukin, rakcatayni, laba ragcadood, ka salaati alciidi lamida, laba ragcadood oo sidii salaadii ciidda ah oo takbiiraheedii toddobada iyo shanta ay lahayd leh buu tukinayaa. Cumuumka xadiidka tashbiihu, nabiga Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay radi allahu canhu wa ardaa, wa sallaa rakcatayni kamaa yusallii fi lciidi, laba ragcadood buu tukaday sidii ciidduuna u tukaday. Laba ragcadoodoo haddaba salaadii ciidda shabahaayey, salaaddii ciiddu salaadaha kale takbiirahay dheerayd. Marka shabahu iyo tashbiihu marka ugu horeysa cinda jamhuuri alfuqahaa Wuxuu ku dhacayaa takbiirihii ciiddu khaaska lahayd. Tan hore toddobuu takbiirsanayaa, tan dambana markuu soo istaaga shan jeer buu Allahu akbar dhahayaa, labadabana qiraa'adaa ka dambaysa. Kadib markii la aqrinaya fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd waxaa ku sugan nabigu jahara bilqiraa'ati fiihimaa, labada ragcadoodba kor baa loo aqriye, hoos loo aqrin maayo. Salaaddii marka la tukado, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen uma yakhtubu, kadib buu khudbaynayaa bacdahumaa, labada ragcadood kadib. Dhammaan axaadiista ku soo aroortay in khudbadu iyo salaada istisquhu ay khudbadu dambayso dhammaan waa daciif oo waxba kama sugna. Dhammaan axaadiidta saxiixee khudbo ama wax la u eg sheegtay waa salaada ka hor. Saas darteed salaatulciid labada culimmada labada qowl ee qablaha iyo bacdahaa laysku hayaay, waxaa saxiixoo raajixa inay salaadu dambayso khudbaduna horayso. Salaadu salaada ciidday shabbahdaa, laakiin khudbada jumcada sida loo soo horreysiiyo baa ta istisqahana loo soo horraysiinayaa. Riwaayaadku dhammaantood saasay leeyihin, xadiid Cabdillahi bni Zayd, xadiid Ibni Cabaasin, xadiisu Caaishata, dhammaantood. Walidaalika Ibni Cabaas xadiidkiisa waxaa ka mida inuu leeyahay nabigu wuu soo baxay, walam yakhtub khudbatakum haadihi, khudbadiinnan oo kale ma khudbaynin, laakiin wuu duceeyey, duciya allabari buu sameeyey, uma sallaa ragcatayni ka salaati alciidi. Haddaba salaatulciidda laba ragcadood ee gadaal ka yimid weeye. Caaishana xadiidkeeda saxiixa waxay leedahay nabigu wuu soo baxay, markii bannaankii uu yimid meel buu ku fadhiistay, markaasuu wuxuu yidhi innakum shakawtum jadba diyaarikum, dadyo waxaad ka soo dacwooteen in dhulkiinnii abaari ku habsa.